Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Shiinaha oo Iiraan u beddelaya Ruushka, iyadoo lagu soo warramayo in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan haatan uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha. Waxaana lagu soo warramayaa in lagu dhow yahay in la gaaro heshiis rasmi ah oo la xiriira in Iiraan ay la soo wareegto diyaaradda caanka ee J-10, diyaaraddaasi oo la sheegayo inay ka mid tahay diyaaradaha ugu casirsan kuwa dagaalka, islamarkaasna Hindiya ay ka qaylisay. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay Iiraan, gaar ahaan colaadda kala dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil, ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin cusub oo dhanka sirdoonka oo soo baxday ayaa waxay sheegaysaa qorshaha Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan inta uu socday, muddada la diyaarinayay, iyo xog faahfaahsan oo ku aadan sida ay ugu suurta gashay militariga Israa'iil iyo sirdoonkaba inay gudaha Iiraan howlgallo culus ay ka fuliyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka falceliyey wararka sheegaya in balaayin dollar uu siinayo Iiraan si ay u fuliso qorshe uu wato. Muxuu yahay qorshahaasi? Maxayse tahay beenitan cusub ama hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweyne Trump ee arrimahaasi la xiriira? Dhammaan qodobadaasi ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa macluumaad dhanka sirdoonka ah oo soo baxay oo ku aadan qorshaha Israa'iil ay diyaarinaysay weerarka ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrin muddo dheer Israa'iil ay ka shaqaynaysay. Waxaa kaloo xogtan sirdoonka ee soo baxday ku jira in Donald Trump wuxuu ka ogaa weerarkaasi iyo khiyaanada lagu sameeyey Iiraan, gaar ahaan wadahadaladii soo bilowday bishii Abriil ee dhex maray wufuudda kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Arrintaasi oo lagu macnay ah inay ahayd arrin loogu talagalay in Iiraan lagu jahwareeriyo loogana dhigo in markaa Maraykanku uu diyaar u yahay heshiis in la gaaro, laakiin Israa'iil ay diyaarinaysay howlgalkan iyo dagaalkan. Haddaba warbixintaasi dhanka sirdoonka ayaan barnaamijka ku bilaabi doonaa. Waa tahay macluumaad dhanka sirdoonka oo ay qortay jariirada la yirahdo Wall Street Journal ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgalkii Israa'iil ee ka fulisay gudaha Iiraan. Sida ku cad warbixinta, Israa'iil waxay qorshaysay howlgalkan 10 sano ka hor, iyadoo duuliyaasha diyaaradaha dagaalka Israa'iilna loo tababaray dagaal masaafo dheer, iyadoo la sheegayo in ay qaateen tababaro ah masaafo u dhiganta ilaa iyo Iiraan. Shabakada basaasiina oo Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga hirgeliyey gudaha Iiraan, kuwaasi oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku soo geliya dalka Iiraan iyagoo adeegsanaya xamuul iyo boorsooyin. Waxayna shaqadooda ahayd inay ogaadaan oo ay dabagalaan liis ay ku qoran yihiin hogaamiyaasha sarsare ee Iiraan. Warbixinta Wall Street Journal waxay leedahay Israa'iil waxay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin 250 bartilmaameed, kuwaasi oo dhammaantood ahaa madaxda saynis yahanada barnaamijka nuclearka Iiraan iyo weliba xarumo kala duwan oo dhanka ciidanka iyo nuclearka ah. Sida warbixintu sheegayso, ka hor weerarka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khiyaanay Iiraan, iyagoo iska dhigay inay iskhilaafsan yihiin.
iyadoo Trumpna uu bartiisa Twitterka ku qoray in uu jiro wakhti ogolaanaya in heshiis lala gaaro Iiraan. Jimcihii militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen, waa sida hadalka u dhigeene, kumanaan mishiinada kala saara uraniumka ee loo yaqaano centrifuge-ka ee Iiraan ay leedahay intii lagu jiray howlgalka militari ee socday 12-ka maalmood ee Israa'iil ay ugu magac dartay Liibaaxa Soo Kacaya. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen oo lagu faafiyey baraha bulshada uuna qoray afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa waxa uu ku sheegay in saddexda xarumood ee ugu muhiimsan nuclearka Iiraan si aadaha loo burburiyey. Waxay sidoo kale sheegaysaa warbixintu in la burburiyey xarumo cilmi baaris iyo kuwo horumarin oo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, ayna khaarijiyeen 11 saynisyahan oo caan ah oo la xiriira mashruuca nuclearka Tehraan. Militariga Israa'iil waxay kaloo ku andacoodeen in ay burburiyeen ku dhowaad 50% kaydka meelaha laga rido gantaalada, marka lagu daro burburinta 15 diyuuradood oo ah kuwa dagaalka iyo weeraro lagu qaaday lix garoon oo diyuuradood. Maraykanka ayaa isna qaaday weeraro uu ku beegsaday gudaha Iiraan waa berigii Axaddii hore, iyadoo lagu soo warramayo in la weeraray xarumaha ugu muhiimsan ee nuclearka Iiraan. Maraykanka ayaa adeegsaday diyaaradda nooca loo yaqaano B-2, waxaana la sheegay 12 bam oo ah kuwa ka gudba dhulka hoostiisa, gaar ahaan dhufaysada, in markaa Maraykanku uu ku dhuftay halkaasi. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa soo xigatay warbixin horedhac ah oo ka soo baxday hay-adaha sirdoonka difaaca ee dalka Maraykanka oo sheegaysa in weerarada barnaamijka nuclearka Iiraan ay hakadgeliyeen ama ay hakadgelin karaanba horu socodka Iiraan muddo bilo ah, laakiin aan si dhammaystiran loo burburin barnaamijyadii nuclearka Iiraan. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo wuxuu xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday saddex xarumood oo nuclearka Iiraan ay leedahay lagu guulaystay, waxaana eedayn loo jeediyey warbaahinta sida hadalka loo dhigay shakiga gelisay natiijada howlgalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay guul taariikhiya barnaamijkaasi fulintiisa, waxaana si isdaba joog ah uu u sheegayey in la burburiyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waa tahay. Haddaba sheekada marka waxaa leeyahay Netanyahu iyo Trump way is ogaayeen, Israa'iilna muddo 10 sano ayay diyaarinaysay weerarkan. Marka khubaradu way ka hadashay warbixintan uu qoray wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal, waxaa leeyahay Israa'iil arrintan ma ahan arrin cusub oo hadda ay degdeg ku diyaarisay. 10 sano waxaa leeyahay waa dhici karta inay qorsheynaysa, laakiin hawshan markay ugu yaraato sanad ilaa 2 sano ayay fulinaysay baa layidhi, sababtoo ah gudaha Iiraan waxaa laga dhisay warshado, xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inta badan duqeymaha ka dhacay gudaha waddanka Iiraan ee Israa'iil ay fulisay ma ahayn intooda badan kuwa ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, sida duqeymaha ay ka fuliyaan waddankaasi Lubnaan gudihiisa, magaalada Bayruut iyo Marinka Gaza. Badi waxaa loo adeegsaday diyaaradaha daroonka iyo gantaalo garbaha laga rido oo ah gantaalo la hago. Marka waxaa arrintaas waxaa ka shaqeeyey dad gudaha Iiraan lagu tababaray, loo diyaariyey. Suurtagalna waxaa leeyahay xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay tahay gudaha Iiraan galeen, tababarro ay soo siiyeen dadkaasi. Arrintu marka waxay xiise ku leedahay sheekada ku saabsan in la muujinayay bishii May horraanteedii markii Trump uu booqanayay waddamada Khaliijka in laga dhigay inay iskhilaafsan yihiin Netanyahu iyo Trump, laakiin la sheegay inay is ogaayeen. Dabcan waad ka warqabtaan xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuusan booqan doonin Israa'iil. Waxaa leeyahay arrintaasi waxaa lagu qaldeeyey Iiraan oo waxaa laga dhigayay in khilaaf uu ka dhexeeyo Netanyahu iyo Donald Trump, laakiin hawshu way socotay baa laleeyahay. Halkaas marka waxaa ka caddaatay barnaamijkii nuclearka Iiraan wadahadaladii ku aadanaa ee soo bilowday bishii Abriil 12-keedii ee lagu kulmay magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan iyo sidoo kale magaalada Rooma, intuba inay ahaayeen wax Soomaalida ugu yeerto been guur. Waa tahay, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa ee ku saabsan Shiinaha oo Iiraan u bedelaya Ruushka, laakiin markan waxaynu eegaynaa.
Shalay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay sheeko xiise leh oo ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toban raalli ahada waa 30 bilyan oo dollar inuu ugu talagalay inuu siiyo Iiraan. Lacagtaas weli waxaa la sheegay in Maraykanka uu ka qaadayay waddamada Carabta, isla markaasna Iiraan loo fasaxi doono lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka marka arrintan uu ka jawaabay, laakiin marka aynu dhammayno xubintan ama qaybtan waxaan isku keeni doonaa hadalladan sida isku waafaqeen, gaar ahaan beeninta Maraykanka iyo warbixintii ay baahiyeen warbaahinta waddanka Maraykanka. Aynu eegno markaa warbixintaasi iyo waxa laga yiri. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxa uu si adag u beeniyey warbixinno warbaahinta lagu baahiyey oo sheegaya in xukuumaddiisu ay ka fakarayso Iiraan inay ku caawiso 30 bilyan oo dollar oo lagu talagalay horumarinta barnaamijka tamarta nuclearka oo ah mid nabadeed. Telefishinada CNN iyo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa Khamiistii iyo Jimcihii waxay baahiyeen in maamulka Trump maalmihii lasoo dhaafay uu ka hadlayey suurtagalnimada arrintan. Telefishinka CNN ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal sare oo Maraykan ah in laga hadlayo dhowr soo jeedin oo kala duwan, laakiin ilaa iyo hadda go'aan rasmiya aan la qaadan. Trump ayaa fariin u soo dhigay baraha bulshada. Waxa uu si adag u beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin in Maraykanku 30 bilyan oo dollar uu siinayo Iiraan si ay u dhistaan xarumo nuclear. Waxaana uu ku tilmaamay taas inay tahay, waa sida dalka u dhigaya, warbixin warbaahintu ay faafisay oo khiyaano ah. Ka hor hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in qorshaha ay ka mid ahayd, waa beeninta Trump uu beeninaye, laakiin warbaahinta ay sheegayso in laga wada hadlay Iiraan in ay ka harto bacriminta uraniumka, laakiin ay dhisato warshad loogu talagalay in dhanka nuclearka ay u adeegsato hab nabadeed, gaar ahaan tamarta, macnaha in korontada laga dhaliyo, warshadaha loo adeegsado, laakiin aan loo isticmaalin in lagu bacrimiyo uraniumka. Trump wuxuu si adag u dhaliilay warbixinadaasi, isagoo ku tilmaamay inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxaana uu ka dalbaday xukuumadda Iiraan inay ogolaato baaritaan lagu sameeyo xarumaheeda, isla markaasna ay ogolaato in ergada ama xubnaha ka socda hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in ay tagaan gudaha Iiraan. Tan iyo bishii Abriil waxaa Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey wadaxaajoodyo dadban oo aan toos ahayn, kuwaasi oo ay dhexdhexaadinaysay Cumaan. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay 13-kii bishii Juun, markaasi oo Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan, Maraykankuna isna uu Axaddii la soo dhaafay weeraro ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waayo, haddaba marka laga tago hadalka uu beeninaya madaxweynaha Maraykanka, warbixintan warbaahintu ay sheegtay laba arrimood baa lagu qiimeyn karaa. Waa midda koowaadee, waxaa leeyahay Trump waxaa suurtagal ah inuu ka carooday hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo uu ku sheegay dagaalka inay ka guulaysteen, Maraykankana dignin uu jeediyey. Marka waxaa leeyahay Trump waxaa arrintan inay jirtay xaqiijinaya markuu leeyahay waxaan kaloo ka laabtay in Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Cunaqabataynta marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahayd lacagta 6 bilyan oo dollar ah oo Iiraan kaga xayiran bangiyada shisheeye. Lacag waxaa jirta ilaa 6 bilyan oo dollar ah oo Iiraan ka xayiran. Lacagtaas marka Trump wuxuu soo jeediyey in loo fasaxo. Sidoo kale wuxuu ogolaaday Shiinaha in uu ka sii iibsado Iiraan shidaalka. Awal markii hore muxuu samayn jiray? Maraakiibta ka qaada shidaalka Iiraan, lacagta bangiyada u soo marsiiya Iiraan, ayuu Maraykanku wuxuu saari jiray cunaqabatayn, sababtoo ah Shiinaha kama hor istaagi karo. Shiinuhu marka maxay bilaabeen? Maraakiib dowladdu ay leedahay ayaa imaanaya waddanka Iiraan oo shidaalka ka qaadaya. Maxaa yeelay shirkadaha kale ee ganacsiga cunaqabatayn baa la saaraya, laakiin shirkadahan dowladda Shiinuhu ay leedahay cunaqabatayn ma kala jecla. Halkaas marka waxaa ka cad in uu jiray qorshahan 30-ka bilyan oo dollar ah oo waddamada Khaliijka laga qaadi lahaa. Maraykanku lacagta muusan bixiyeen. Warbixinta shalay waxaa ku jirtay aan idiin soo gudbinay in lacagtaas laga qaadayay waddamada Carabta, laakiin Iiraan loogu talagalay inay iska dayso xarumahan nuclearka, ama ha noqoto Fardo iyo kuwa kale, Isfahaan iyo kuwa kale, laakiin ay dhisato hal warshad oo ay adeegsato barnaamijyada tamarta ee rayidka ah, laakiin ciidan aan ahayn. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waaye, markan waxaan u gudbaynaa Sheeko cajiiba. Horta gudaha Iiraan waxaa ka socda guux aad u fara badan oo laleeyahay Ruushka sidii aan ugu lisnay nagumuusan hambayn. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri sidaan kuugu lisay igumaadan hambayn. Maxay tahay sababta marka? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa la filayey Iiraan markii lagu goobtay oo Israa'iil ay weerartay oo Maraykanku u weeraray inuu garab istaago. Laakiin Ruushka wuxuu ku ekaaday af keliya. Meeshii loo baahnaa taageero rasmiya ayuu afka ku ekaaday. Walow afka laftigiisa hiilo uu galo oo dhanka diblomaasiyadda uu aad uga taageeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, aad looga cambaareeyey weerarkaasi. Laakiin haddana laba arrimood baan isku keenaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin intii colaadan socotay hadal buu jeediyey. Wuxuu yidhi waddanka Israa'iil, raalli ahaada, Israa'iil waxaa ku dhaqan buu yidhi 1 milyan oo dad asalkooda Ruush uu yahay. Maxaa loola jeedaa marka? Dabcan waad ka warqabtaan, Israa'iil ma ahayn dal jiray markii hore. Waa gacan ku samays, 1948-dii baa la dhisa. Dadka ku dhaqan marka Israa'iiliinta waa dad dibadaha ka yimid. Tusaale, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu aabihiis Yurubta bari buu ka yimid, awowgiis iyo aabihiisba. Wasiiradan aad u jeedid, ha noqdo wasiirka hore gaashaandhigga Yoav Gallant, wasiirka maaliyadda Smotrich, dhammaan asalkooda waa Yurubta bari. Kuwo kale waxay ka yimaadeen Yurubta galbeed, kuwo kale waxay ka yimaadeen dadka Israa'iiliyiinta Maraykanka, qaar baa Itoobiya laga keenay, xitaa Carabaha qaar baa laga keenay, gaar ahaan Yuhuuddii Ciraaq oo kale. Marka meesha waa meel loo haajiray oo la isugu tegey. Tusaale kale, wasiirka lagu magacaabo Smotrich, magaca aabihiis isaga waxa la yidhaha Bezalel Smotrich, magaalo ku taal waddanka Ukraine baa Smotrich la yidhahdaa, halkaasuu ka soo jeedaa. Waa ninka hadda raba dadka Falastiiniyiinta ah oo 1000 sano iyo ka badan ka soo jeeda deegaanadaas inuu yidhahdo anaa iskale deegaanadan, waa idin raraya. Marka hadalka aan u laabto madaxweynaha Ruushka, marka wuxuu yidhi 1 milyan oo dad asalkooda uu yahay Ruush ayaa ku dhaqan waddanka Israa'iil. Arrinta marka waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo Iiraan ma doonan intaan gantaallo siino, gantaaladaas inay ku burburiso dad Ruush ah. Hadalkaas baa loo fasirtay. Laakiin waxaa laleeyahay tani waxay ka hor imaanaysaa Iiraan taageerada ay taageertay Ruushka, oo maxaa ka mid ah diyaaradahan la yidhaahdo, diyaaradan la yidhaahdo Shahiid 136, oo aad wada garanaysaan, diyaaradan ismiidaamisa oo Ruushka uu aad uga adeegsaday dagaalka Ukraine. Waxaa kaloo soo baxday xitaa dhowr bilood ka hor Iiraan inay Ruushka siisay qalabka laga rido gantaalada. Gantaalku waa labo: gantaalka iyo qalab intii lagu rakibo laga ridayo. Maxay dhalisay marka arrintaas? Cunaqabatayn dheeraada in la saaray Iiraan. Waxay kaloo dhalisay shirkadda diyaaradaha ee Air Iran, Iran Air, in laga joojiyey inay timaado dhammaan waddamada Yurub. Marka xalay waxaan daawanayay barnaamij mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada waddanka Lubnaan, laakiin Iiraan taageera, ay ka hadlayeen. Waxay lahaayeen Ruushku Iiraan wuu khiyaanay. Maxaa marka cusub hadda? Hadda waxaa cusub Shiinaha in u jeestay Iiraan, in u jeesatay. Weliba xitaa horey waxa u jiray heshiis iskaashi dhanka militariga ah oo dhex maray Ruushka iyo Iiraan, walow laakiin qodob uusan ka jirin odhanaya, yani kuma jiro qodobka odhanaya iskaashi difaac haddii lasoo weeraro mid ka mid a labada dhinac. Sababtoo ah June 2024 heshiiska ay kala saxiixdeen Kim Jong Un iyo Vladimir Putin wuxuu dhigayay labada wadan haddii mid ka mida lasoo weeraro in loo gurmado ama la difaaco. Waana sababta Kuuriyada Waqooyi ciidamada ugu dirtay Ruushka oo ay u xoreeyeen gobolka Kursk. Haddaba aynu eegna warbixintan xiisaha leh ee ku aadan xiriirkan cusub iyo suurtagalnimada Iiraan inay hesho diyaaradaha casriga ah ee Shiinaha. Waa diyaaradii dagaalkii Bakistan iyo Hindiya Wacdalaha ka dhigtay ee Hindiya ay ka qaylisay. Haddaba warbixino kala duwan oo warbaahinta ay qorayso ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay aad uga walaacsan tahay Iiraan inay hesho diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Shiinaha, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay ku gacan sarreysay dagaalka xagga hawada, gaar ahaan diyaaradaha, inkastoo Iiraanna ay isticmaashay gantaalada. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inay isku diyaarinayaan qorshe cusub oo suurto gelinaya Israa'iil inay ka hortagto in Iiraan ay awoodda xagga cirka hormariso. Arrintan waxaa loo fasirtay inay tahay in Israa'iil ay doonayso inay ka hortagto diyaaradahaas inay soo galaan gudaha Iiraan. Waxaana la sheegayaa maalintii ugu dambeysay ee dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil in la duqeeyey 6 garoon oo Iiraan ay leedahay. Warbixinada warbaahin ayaa waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan Casiis Naasirzadeh uu ku sugan yahay magaalada Beijing, inkastoo halkaas uu kaga qayb gelayay shirka iskaashiga Shanghai. Haddana waxaa la arkay wasiirka oo dul saaran diyaarad lagu magacaabo J-10C, iyadoo markaa la sheegayo intaasi ay tahay mid loo fasirtay wasiirka in diyaaraddan uu tijaabinayo, sida halkan ay kaga muuqata. Diyaaradda uu dul fadhiyo ama diyaaradda meesha laga wado uu bayloodo ama duuliyaha oo fadhiyo wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, waxaa loo fasirtay inay tahay tijaabadii ugu dambeysay oo diyaaradda la tijaabinayo. Arrin qarsoodiya xitaa ma aha. Warka ayaa waxa xusaya in wasiirka la arkay isagoo fadhiya kursiga diyaaradda laga wado ee diyaaradda nooceeda uu yahay J-10C. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay baa la yidhi qorshaha lagu doonayo Iiraan in diyaaraddan ay ku hesho. Diyaaraddan waxay caan noqotay dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan kadib markii dhulka ay soo dhigtay raxan diyaaradaha Faransiiska uu sameeyey ee dagaalka ee Rafale. Arrintaasi oo loo fasirtay in ay tahay diyaaraddan mid aad u tayo sarreysa. Diyaaraddan oo ay samayso shirkadda lagu magacaabo Chengdu Aerospace ayaa waxay adeegsataa gantaalka lagu magacaabo BL-15. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegayaa si guulah inuu u soo riday diyaaradihii Hindiya, weliba qaarkood waxaa lagu soo riday gudaha Hindiya. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan hadda in ay ku jirto qorshihii diyaaradahan ay kaga soo iibsan lahayd Shiinaha. Waxaana lagu soo warramayaa hadda ka hor in ay dalbatay diyaaradahan, laakiin Shiinuhu waa uu ka caga jiiday, sababtoo ah wuxuu diidayay inuu ka caraysiiyo Maraykanka, gaar ahaan cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan. Laakiin Iiraan hadda waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay dib u dhisto awooddeeda xagga cirka, diyaaradahan aad bay uga baahan tahay. Halka marka waxay dul istaagno diyaaraddan la yidhaahdo J-10, waxaa la socota diyaarad kale oo Bakistan ay isticmaalaysay oo nooca sahanka ah. Labadan diyaarad markay hawada galaan, diyaaraddan sahanka dagaalka ma gelayso, hawada Bakistan bay ku jirtay. Waxay samaynaysaa raadaar, waxay wadataa dhowr boqol oo kilomitir soo qabanaya. Mar allaale markuu raadaarkaa soo qabto, isla markiiba waxay siinaysaa signal ama xog wax u diraysaa diyaaraddan J-10. Duuliyaha markaas xogta markuu helo gantaalku ridaya diyaaradda. Marka Rafale ayadoo aan xitaa ka warhayn inay hawada ku jirto diyaaraddan la yidhahdo J-10 ayaa la gubaya. Waa sababta marka Israa'iil u walacsan tahay. Sababta Shiinaha laftigiisa wuxuu rabaa inuu tijaabiyo diyaaraddan inay la dagaalanto diyaaradaha Maraykanka ee F-35, F-16, F-22 iyo F-15 oo ay ku hubaysan yihiin ciidanka Israa'iil. Shiinaha marka waxaa leeyahay arrintan wuu u bareeray, sababtoo ah wuxuu arkayaa haddii xaaladdu meesha ay ka baxdo Iiraan in isaga laftiisa saameyn ay ku yeelanayso. Shidaalka ugu badan Shiinuhu wuxuu ka qaataa Iiraan. Sidoo kale wuxuu rabaa Shiinuhu inuu dhiso waddo weyn oo isku xirta ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Shiinaha. Iminka waxaa la keenay Iiraan waddadaasi, waxay soo martaa dhowr waddan oo kale. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah in waddo kale la geeyo Bakistan. Shiinaha marka Bakistan wuu taageeray. Waxaa hadda soo baxday marka war sheegaya inuusan aqbalayn Iiraan sidoo kale inay meesha ka baxdo. Waa sababtaas waxaa leeyahay sababta diyaaradaha loo siinaya. Haddii diyaaradahan ay hesho Iiraanna, hawadeeda waxaa leeyahay waa suganta. Ciidanka Iiraan xagga cirka kuma fiicna. Maxaa ugu wacan? Cunaqabataynta saaran. Meesha Israa'iil ay ka haysato diyaaradda F-35, F-22, F-18. Iiraan xilligii boqortooyada Shaaha diyaaradihii Maraykanka ee F-14 ayaa ugu dambeeyey, inkastoo la sheegaya Ruushka ilaa laba xabo ilaa saddex xabo Sukhoi inuu siiyey. Sidoo kale waxaa leeyahay qorshaha waxaa ka mid ah Iiraan inay hesho nidaamka difaaca ee loo yaqaano HQ-9. Nidaamka difaaca ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad casri u ah. Sidoo kale xitaa waxaa soo iibsatay Masar dhowaan. Nidaamkan Hindiya oo loo isticmaalo laftigeeda oo Bakistan baa isticmaashay. HQ-9 waa mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee ugu sarreeya. Waagii hore waxaa la yidhi Shiinaha qalabkiisa militariga reer galbeedka iyo Maraykanku dacaayad adag ayay ku fureen, laakiin dagaalkii Bakistan ayaa muujiyey awoodda sare ee Shiinaha, gaar ahaan diyaaraddan J-10 iyo nidaamkan difaaca ee HQ-9. Israel marka walaac weyn baa qabtaa, sababtoo ah Israel waxay ku dagaalamtaa waa diyaaradaha. Xagga dhulka waan arkaynaa Gaza waxa ka socda. Dagaalka xitaa Lubnaan 2 bilood ayay Israel waxa ka gudbi weyday deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo dagaalyahanada Xisbullah jilibka ay laabeen. Arrinta marka waxa leeyahay waa arrin cusub, istiraatiijiyad cusub oo juqraafi siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexna wax weyn ka bedeli doonta. Waynu arki doonaa wix arrimahaasi ku soo kordhay insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.